Waayahay daawadayaal, maanta waxaan joognaa beerta Banaadir oo ka mid ah goobaha dalxiiska aadka loogu yimaado. Halkan waxaa ku ciideysanaya kumanaan kun oo dhallinyaraha, isla markaasna meelo kala duwan ka yimaaday. Waxaan mikrofonka ku soo dhaweynayaa mid ka mid ah shakhsiyaadka ah ayaan halkan inaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo. Ciid wanaagsan, soo dhawow, magaca iyo degmadan.
Waa dhowahay dhammaan shacabul muslimiin dunida daafada inta ku nool. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kulli caam wa antum bikhayr. Aad aan ugu faraxsanahay ciiddaani si nabadgeliya ee ku dhacday, alxamdulilah, wax problem uusan dhicin. Aniga iyo caayiladeyda iyo qoyskayga dhammaan waxaan ku ciidaysanaynaa beerta Banaadir, caasimadda Muqdisho. Aad aan ugu faraxsannahay dhammaan. Waxaan leeyahay inta ka faa'iidaystay 9-ka maalmood maalmahan soonka ah oon Ilaahay u waafajiyey, waxaan leeyahay hambalyo. Ciiddiina waa aan joognaa, alxamdulilah, si nabadgelyana ku ciidaynaa. Waxaan ku ciidaynaa magaalada Muqdisho ee Xamar. Soo dhawaadaan leeyahay dhammaan shacabul muslimiin. Aad waa mahadsantihiin.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Ciid wanaagsan aan ku leenahay mar kale. Waayahay daawadayaal, ciid wanaagsan. Markaan waxaa soo dhaweynayaa nin iga dheer. Soo dhawow, magaca iyo degmada aa ka imaadey.
Aniga qoslaayo waa kuslaaya marka hore saaxiibo. Magacayga waa Cabdullaahi Daahir oo ku nool degmada Hodan, ku soo ciidaystay beerta Banaadir. Waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al-acmaal, kullu caam wa antum bilkhayr, ciid al-adxa mubaarak, waa ciid hilibka, inkastoo saa hilibka ay ka baaqday. Waxaan leeyahay waa salaamayaa dhammaan qaraabada meel walba ay joogto, aabaheyga, walaalaheyga, shacabka Soomaaliyeed inta maqal iyo muuqaalka ay taqaano. Sidoo kale waxaan salaamayaa beejkan qoslaayo. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa khayr dambe Ilaah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo cimri dheer ah. Halkan waxuu ahaa aan iga soo gudbinayaa. Taqabbal Allahu minna wa minkum.
Waayahay, ciid wanaagsan aan ku leenahay, laakiin maanta hilibkii waa soo cunta, laakiin uma baahnid, sababtoo ah waa dheertaa. Nin dheerna hilib uma baahnaan leh.
Qoslaayo saaxib macaane, nin dheer iyo ninkaan hilib waxu baahnaa waa hilib qof diida arkay.
Maya, anagoo kaleeto waa cuni karaa oo awoodaa ku cunaan leh.
War aniga hilibka wama lagu soo gaaro wa.
Laguma soo gaaro sooma?
Maalinta adiga.
Waayahay, waa mahadsan tahay, ciid wanaagsan aan ku leeyahay. Waayahay, markaan waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Cadaawa Keyow oo ah sawirqaade ka tirsan sawirqaadayaasha kuwooda ugu wanaagsan. Cadaawa, soo dhawow. Wuxuuna ka mid yahay saaxiibada barta TikToka aad u isticmaalo, social media oo caanka ka ah. Cadaawa, soo dhawow.
Waa ku dhowaa sax macaan. Wax badan waa jeclaa ka soo muuqda, laakiin maanta waa ka soo muuqda.
Haye.
Farxad ay tahay.
Farxad ani ay tahay inaan kula kulmo.
Haa.
Oo halkan ku wada kulana.
Qosla inaan ka soo muuqdo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan aan leeyahay, ciid wanaagsan dhammaan bulshada. Dee annaga hadda kaamirsiyaa laba ciid ay noo tahay. Ciidna de waa ciidda muslimiinta oo hilibka la cunaayay. Ciidna waa ciiddii kaamirsiyaasha ee maalintood ahayd.
Maalintii Maantoo kaleeto waxaa qabato ugu yaraan $1000 waa dhantaas soo ma?
ay ka cadiima jireen. Acuudu billahi kun maya, kun maya, kun maya. Maanta kale $100 camal macquul. 150, 100 macquul.
150, 100 ma macquul ma baahne.
Macquul wata maxaa ahaan weysaade? Waa maalinta luus halka xaba $1 la qaadaa maalintaas.
Halka xaba $1 waa soo ma? Waaye, halka xaba $1 waaye. Sawir haddaa u baahan tahay, welcome. Sidoo kale tana asxaabtii maqalkii ama isweydeen oo halkan aad ka salaamayso ma jirtaa?
Nin waxaa jirta dee waxaan salaamayaa akhyaarta dhammaan intii ugu xirneed oo macmiisheed ahayd. Sawir qaadista aad u salaamayaa. Inaad soo laabtana ogaada. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, waa mahadsan yahay. Markaana waxaan soo dhaweynayaa Shaafta photograph ama sawirqaadaha ugu shidan ama Shaafici sidaa u taqaanaan. Shaafici Carab ayaan soo dhaweynaa. Shaafici, soo dhawow.
Waa dhowahay adiga asxaabtaada balkaan ag salaama. Inta maqalkay muuqaalkayga taqaanaba, magacaygu dhammaystiran waa Shaafici Sheekh Cabdinuur. Waxaa idin naanisteeda waa Shaafka. Waxaa idin leeyahay meel walba ku sugantihiin dunida daafaheeda, ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Waayahay, anigana waxaa ku leenahay ciid wanaagsan. Maantoo kaleeto xaafadaha waxaa laga wada qalay hilib ari sidaa u taqaanaan.
Aad iyo aad waa laga wada qalay, laakiin anaga nasiib wanaag ma ka mid nihi dadka markaas ciidaayo, waayo dadka ciidaayo oo adeegaynaa maalmaha ciidda ah. Waxaa ciiddeena way dambaysaa isbuuc xigtay xigtaa anaga.
Isbuuc dambe ciidaysiin.
Aad iyo aad.
Markaan waxaa u soo jeedaa macnaha inaad lacag shaqaysaan.
Haa, waa inta maalmood aa soo nasanayna muhiimaddeedu waxaa waaye maalmahan oo kale inaan si fiican aa u shaqaysano insha Allah.
Waayahay, asxaabtii aa ku gaari weysay, jaanis aa u haysataa oo ku daawanayo, yaa halkan ka salaamaysaa?
Horta waxaa halkan ka salaamaya hooyaday macaan, hooyaday Faadumo iyo dhammaan inta maqalkay muuqaalkay taqaan. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waayahay, anagana ku salaamaynaa. Waa mahadsan tahay qaab quruxda badan ee aad ii ixtiraamtana waan kaaga mahadcelinaa.